Kooxda Man United ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Nottingham Forest kulan ka dhacay garoonka Old Trafford kana tirsanaa horyaalka Premier League. Nottingham Forest ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta iyadoo weerar kaga naxsatay kooxda Man United. Daqiiqada labaad ayaa Nottingham Forest dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xidiga Taiwo Awoniyi, kaasoo ciyaarta hogaankeeda u dhiibay kooxdiisa. Kooxda Nottingham Forest ayaa halkaasi kusii joogsan, waxaana daqiiqada afraadba dhalisay goolkii labaad ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xidiga Willock, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0. Man United ayaa yaabtay, waxayna bilowday inay kusoo laabato ciyaarta iyadoo dooneyso inay dhaliso gool. Daqiiqada 17aad ayaa waxay dhalisay goolka Man United, goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Christian Eriksen, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaa sidaas ku dhamaatay qeybtii hore ee ciyaarta ay Man United ahayd kooxda fiican, laakiin Nottingham Forest ay dhalisay laba gool oo marti u ahayd. Qeybtii dambe ciyaarta Man United ayaa bilowday si dardaro leh inay ku dooneyso inay dhaliso goolkii laabashada ee ciyaarta iyadoo fursado sameyneysay. Daqiiqada 52aad ayaa Man United dhalisay goolkii labaad ee barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidiga Casemiro, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-2. Man United ayaa rajo soo gashay, waxayna bilowday inay raadiso aan awood u sheegato, awood lehen ku qaadeyso weerar, awood lehen ku qaadeyso kooxda Nottingham, taasi oo ku dooneysay inay dhaliso gool kaleed. Daqiiqada 67aad ayaa Nottingham Forest kaarka casaanka loo taagay xidigeeda Waro, kaasi oo saaxiibadiisa kaga tagay 10 xidig. Man United ayaa sameysay wax walba si ay u jooji lahayd amba u dhali lahayd goolkii labaad, islamarkaana weerar badan qaadeysay. Daqiiqada 76aad ayaa Man United u suurta gashay inay dhaliso goolkii saddexaad ee rigoore u bedela xidiga Bruno Fernandes, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-1, kooxdiisana ku hogaamiyey, hogaankana u dhiibay. Waxaana sidaasi ku dhamaatay ciyaarta oo Man United guul soo laabasho leh oo qaali ah kaga gaadhay kooxda Nottingham Forest. Kooxda Arsenal ayaa barbaro niyadjab leh kala kulantay kooxda Fulham, inkastoo ay 10 xidig ahaayeen kooxda Fulham. Kulanka ayaa ahaa mid ay Fulham si dardaro leh ku bilaabatay ciyaarta iyadoo Arsenal ku qaadeysay weeraro waqti hore ah. Daqiiqada koowaad Fulham ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xidiga Andreas Pereira, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Arsenal ayaa goob gelisay kooxda Fulham iyada oo wax walba u sameysay siday u dhalin lahayd goolkii barbaraha. Fulham ayaa dhinaceeda qaadaysay weeraro rogcelis halis ah, mar badanna halis gelisay goolhayaha kooxda Arsenal. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta ay Fulham hogaaminaysa ciyaarta, waxaana wax walba u sameysay kooxda Arsenal si uu dhali lahayd goolkii barbaraha. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Arsenal si dardaro leh ku bilaabatay iyadoo wax walba u sameyneysay sida uu dhali lahayd goolkii barbaraha, balse daqiiqadii 70aad ayaa Arsenal heshay rigooro, waxaana u dhaliyay, waxaana rigooro u bedelay xidiga Bukayo Saka, kaasoo kooxdiisa kusoo celiyay ciyaarta. Arsenal ayaa bilowday si ay u dhali lahayd amba raadinta goolkii labaad ee ciyaarta ay ku hogaamin lahayd kuna qaadeysay weeraro Fulham, halka Fulham ay gashay difaac. 72aad daqiiqada markay ahayd Arsenal ayaa dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Nketiah, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Fulham ayaa bilowday inay kasoo baxdo difaaca islamarkaana raadiso goolkii bareejada ee ka raadinaysa kooxda Arsenal. Daqiiqadii 83aad ayay Fulham ee kaarka casaanka qaatay markii loo taagay xidiga Caleb Percy, kaasi oo kooxdiisa kaga tagay 10 xidig. Laakiin Fulham ayaa niyad jabin, balse waxay sii wadatay kaarka casaanka kadib markay qaadatay 87aad ayaa dhalisay goolkii barbaraha, waxaana uu dhaliyay xidiga Joao Felix, kaasi oo ka dhigay ciyaarta 2-2. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ay Arsenal lumisay laba dhibcood ay ku hogaamin lahayd amba ay horyaalka horyaaleedkani ee waxbadan ugu tari lahaayeen. Kooxda West Ham ayaa sii wadato dharbaaxada ay u dhiibeyso kooxaha Premier League kadib markii Chelsea ay kusoo garaacday, haatan caawa ku dartay kooxda Brighton. West Ham ayaa la soo baxday awood aan caadi ahayn kadib markii koobka Carling Cupka ay kasoo qaaday Yurubka, islamarkaana haatan horyaalkan kusoo gashay si awood leh kadib markii ay soo garaacday Chelsea, caawina ku dartay Brighton. Dharbaaxyo culus ayaa Brighton ku dhacday, 3-0 lagu garaacay, waxayna ahayd mid awoodooda aada iskugu dhowdahay, Balse West Ham ayaa la soo baxday khibrad iyo qaab ciyaareed cajiib ah. Brighton ayaa 3-1 laga badiyey caawa kadib markay hogaanka u heysay maalmihii lasoo dhaafayay horyaalka. Haatan West Ham ayaa hogaanka kusii fadhiisatay intay ciyaarta Man City ku berito la ciyaari doono la arki doono. West Ham ayaa kulanka ee aada u maamuleysay, islamarkaana Brighton u sheegatay awood. Daqiiqadii 19aad markay ahayd, James Ward ayaa u dhaliyay goolkii koowaad West Ham, hogaankan u dhiibay kooxdiisa inta kambiga laga baxaya. Kambi labaad markii lasoo laabtay ayay West Ham awood aada sii sheegatay markay ahayd 58aad uu dhaliyay Jado goolkii labaad ee West Ham, sidaasna kusii dilay ciyaarta kow kaga siiyey Michail Antonio daqiiqada 63aad. Balse Brighton ayaa hadaf sharaf dhalisay goolkii koowaad ee kooxdeeda, islamarkaana sharafta usoo celinaya kooxdiisa daqiiqada 81aad Pascal Gross ahaay. Ciyaartan sidaas ayay kusoo gabgabowday 3-1 ee ku hogaamineyso West Ham ciyaarta. Tottenham ayaa guul ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Tottenham ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta iyadoo cadaadis saareysa kooxda Bournemouth, islamarkaana u sheeganaysa awood. Tottenham ayaa awood u yeelatay inay dhalisay goolkii koowaad ee kulanka markay ahayd daqiiqada 17, waxaana u dhaliyay xidiga James Maddison, kaasoo kooxdiisa hogaanka u dhiibay. Qaybtii hore ciyaarta ayaa sidaas ku dhamaatay Tottenham ee hogaanka u heysay kulanka. Kulanka qaybtii labaad markii bilowday ayay Tottenham awood u yeelatay inay goolkii labaad ee dhalisay markay ahayd daqiiqada 63aad, waxaana u dhaliyay xidiga Jan Kulusevski, waxaana sidaas awood ku yeelatay Tottenham inay ciyaarta kusoo afjarto 2-0 ee hogaamineyso horyaalka, booskii koowaadna 7 dhibic ku heysa.